Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada warkaan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo war cusub soo saaray, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay xaalada Hiiraan, xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey, dagaal geysta khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn, iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo warbaahinta Bandhiga faahfaahin ka siiyey, iyo Somaliland oo soo dhaweysay go-aankii Maraykanka ee ahaa in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Waa 5-ta bisha 12aad sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka TV-ga Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Kahor inta aan warka u gudagelin, waxaa iga codsiyaa in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aad raacisaan. Mahadsanadiin. Aan sii gudagalo. Midowda musharaxiinta ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen Muqdisho, kulankaasi oo isagu inta badan lagu gorfeeyey arrimaha dalka iyo xilliga kala guurka. Waxay shaaciyeen midowda in ay jiraan arrimo quseeya batroolka dalka iyo sidoo kale bixinta mashaariicyada kala duwan ee dowladdu ay sameynayso, iyagoona qeexay intaa aynan habbooneen. Ridwaan Xirsi, afhayeenka midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waktigiisu uu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan, oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekaynay onu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladdaa adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd, oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo, ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4-tii sano in doorasho la qabto. Taasaan u taagannahay. Waxaan anagu u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah.
Oo amniya oo wanaagsan oo wada ogolo dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas inay runtii si ay taban si togan u eegaan oo positive arrintaana ay runtii nagala shaqeeyaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabid, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda Hiiraan xilli dagaalo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dibadbaxyo iyo xaalado kala duwanba ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa xusid mudan in arrintaasi mas-uuliyiinta ka hadlaysa ay sii kordhayaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa isagu shaaciyey in arrintaasi ay tahay arrin laga xumaado, islamarkaana ay lug ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku baaqay in si deg dega lagu xaliyo arrimaha ka taagan ee Hiiraan. Hiiraan ayaa waxaa laga dhisay jabhad la magac baxday ee dib u xoreynta Hiiraan, iyadoona ay xusid mudan tahay in jabhadaasi ay diidan tahay maamulka cusub ee halkaa laga yegleelay. Waxaana xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha oo halkaa jooga uu wado kulamo lagu xalinayo khilaafaadka halkaasi ka taagan, iyadoona lagu wado in dhowaan uu la kulmo jabhadda saraakiisheeda sarsare. Si kastaba haatee, hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabid, ayaa waxuu imaanayaa xilli xaaladda Hiiraan haatan ay tahay mid markaasi ka soo reynaysa sidii hore, inkastoo weli xasaradu ay taagan yihiin. Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland ayaa war cusub soo saaray. Xildhibaanadan waxay diideen in markaasi xilka laga qaado, iyagoona kulan isugu yimaaday sideedda xildhibaan ee xasaanada laga qaaday. Kulankii ay isugu yimaadeen ayaa waxay ku shaaciyeen inaanay ogoleen xasaanadii laga qaaday, islamarkaana xilka qaadistaasi ay tahay mid aanan habbooneyn. Waxaana ay sidoo kale shaaciyeen in aysan aqbalaynin arrimaha ku aadan xasaanada laga qaaday. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bacadweyn. Waxaa lagu qaaday fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Bacadweyn oo dhaca gobolka Mudug, waxaana ku qaaday kooxda Shabaab. Inta la ogyahay, laba askari oo ka tirsan ciidamada ee dowladda ayaa ku dhaawacmay, halka kuwo kalena ay khasaare kasoo gaareen, sida uu u shaaciyey warbaahinta Bandhiga la taliyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay sidoo kale in khasaare ay gaarsiiyeen Shabaabkii dagaalka halkaa kusoo qaaday, iyadoona ay xusid mudan tahay in weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab iska caabin weynna ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib dagaalkana halkaa ay ka bilaabeen howlgalo ay ku xaqiijinayaan amniga, sidoo kalena ay isku ballaariyeen qeybaha kala duwan ee markaasi ay kaga shakisnaayeen in looga soo weerar tagay ciidamada halkaa joogay ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kaabaya kuwa maamulka Galmudug. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa waxay soo dhaweysay go-aanka Maraykanka ee uu gaaray, islamarkaana ahaa inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya, xilli kol sii horeysay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Master Trump, uu shaaciyey in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya uu kala baxayo dalka. Ayaa haddana mar kale warkaasi waxa ku celiyey isla Trump, iyadoona ay xusid mudan tahay in iminkada tan ay soconayso qabanqaabada ciidamadaasi laga saaraya gudaha dalka. Ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan in ay aada u tiro badan yihiin, iyadoona howlgalo markaasi ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo ay ku beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in haatan dowladda Maraykanka ay shaacisay in ciidamadeedu ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi, ayaa waxa uu shaaciyey in tani ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana go-aanka Maraykanka uu gaaray uu yahay go-aan soo dhaweyn mudan, ayna taageersan yihiin maamulka Somaliland go-aankaasi uu qaatay madaxda sare ee dowladda Maraykanka. Trump ayaa waxaa markaasi isagu la filayaa in dhowaan uu xilka wareejiyo, inkastoo ka hor xilka intuusan wareejin qorshihiisi uu yahay in dhammaan ciidamada jooga Soomaaliya ay markaasi kasoo baxaan, islamarkaana ay gaaraan dalkooda. Si kastaba, xaalku meeshuu ku dambeyn doono ayay ka dhowr sugayaan dad badan oo siyaasiyiin ah, islamarkaana ku sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Bandhiga, khiyaarta aynu jecelnayo, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye. Farsamadii Carab ayuu ahaa. Nabadgelyo.